Madax dhaqameed beelaha Garxajis uuna hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Habaryoon, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, ayaa waxay socdaal ku tageen deegaanka Midhisho ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, halkaasoo casuumad qada sharafa loogu sameeyey madax dhaqameedkan, iyadoo intii ay socdaalkooda ku guda jireenna madax dhaqameedkaasi si weyn loogu soo dhoweynayay guud ahaan deegaanada ay marayeen. Waxaana munaasabad sharafeedkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga deegaanka Midhisho iyo deegaanada hoos yimaada, Caynaansha Caynab Cali, iyo xubno guddidiisa ka mid a, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis ahna guddoomiyaha guddidan Garxajis ee halka maraysa, suldaanka labaad Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Aadan Xasan iyo dhammaan wafdiga ay hoggaaminayaan ee maanta halka inoogu yimi, waxaannu ku soo dhowaynaynaa dooxada Midhishi. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, maadaama aad naga ajiibteen oo naga aqbasheen yeedhistii aannu idiin yeedhnay. Intaa kadib, suldaan, waxay daarranayd yeedhistayadu saddex qodob. Waxaad tihiin wefti mug leh oo miisaan leh oo ay u cusub tahay Midhisho, inaad sawir guud ka qaadataan, inaad aragtaan dadka ku nool iyo deegaanku siduu yahay. Qodobka koowaad buu noo ahaa, waayo berrito markaa magaceeda maqashaan dareen aanay shalay kuu samaynayn ayay maanta berri kuu samaynaysaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waxaa wadeen awr la yidhaahdo Hiil Qaran oo badbaadada qaranka Somaliland ah. Maadaama aadna soo gaadhsiiseen, waannu idinka guddoonnay. Waxaannu ballan qaadaynaa inta ishayadu gaadho, adinna aannu ku koobno, erayna gaadhsiin karno inaannu gaadhsiinno, waayo waxbaa dee idiin muuqday. Suugaan baa waxaa ku jirtay: waayeel gujooga iyo duqbaa gowsa roogsada, goldalooladiisa iyo wixii gubaya reerkiisa goor aan dhoweyn buu arkaa oday gabooba. Waxbaa idiin muuqday, waxa idiin muuqday baa noo muuqday. Biyo fadhiya biyo socdaa kiciya. Waana kiciseen, waana baraarugnay, waanuna idinka guddoonnay, hoggaankana waa qabanaynaa awrkaa Hiil Qaran. Intaa kadib, meeshani waa bulsho, waa bulsho reer Midhishood, abtirsinya ma kala leh, haybtooda guud waa Midhisho. Wax la degey hilaadii 22-kii ayay beeraley rasmiya noqotay. Intaana waa la wada yaallay, habeen lagama guurin, iyadoo loo soo arooro mooye lagama aroorin. Waxaannu derisnahay oo magaalo noo wada ah tuulada aynu soo marnay, Kulmiyaa la yidhaahdaa. Waxaan kaga baxayaa qodobka noogu dambeeyey ee yeedhmadu ahayd: waa noo ducayn doontaan oo noo duceeya in Ilaahay aanu nagu xilin xilkaa aanu maanta idinka kafaala qaadannay ee aa hoggaanka haysateen ee in badan u soo socoteen ee dhul fog iyo dal fog iyo meel fogba uga timaadeen. Waxaanuna Ilaahay idinka baryaynaa idinkoo nabadgelyo qaba inuu idina guryihiinna idinku celiyo.
Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa salaadiintaa inoo yimi. Hawsha ay u socdeen way idinka guddoominay, waana idinla fulinaynaa, waana ku guulaysanaa insha Allahu.
Hadalkii waayeelka ka daba tegi maayo, wakhti badan ma haysanno. Waxaa nagaga wargaysaan oo aannu idiin sheegaynaa bushaarada ah gacantiinnii midig baabnu.
Salaadiinta dhammaan waa idin salaamaynaa. Ilaahayna sadcaalkaa dheer aa soo marteen oo dano badan oo jira aa ku lumiseen inaydin dadka dhex martaan, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidaa waayeelkii iga horreeye u yidhi, wixii horseed hagar kuma maqla. Waayeelow aawadeen waa ayisandaan, waayo waxaanu rabnaa nin wadaninimo ku shaqeynaya, nin nabadda xeeraya, nin jabhada ma doonayno, nin jabhada ma doonayno, nin wadaninimo hore noo qabta baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay maanta idinkana idin xusuusinayna, insha Allah kaynu inshaaranno baynu helaynaa mid waddadana soo gaarsiiya ilaa Hargeysa isku xidho, waddada Midhisha soo gaarsiiya, waddada laamagana soo gaarsiiyaanu u baahannahay.
Intaasi kadibna dhinaca wafdiga madax dhaqameedkan ayaa waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha beelaha Habar Yoonis Xasan Xuseen Xariir Jaamac Yuusuf iyo weliba Boqor Faysal Cismaan Faarax.
Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa martiqaadka maanta aad noo fidiseen. Wafdiga iyaga Ceerigaabo ka yimi ilaa galbeed ka yimi ee uu hogaaminayo suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Beeraleydaa tiina Allaha idiin saadiyo, tacabkana Allaha idiin xasiliyo, ubadkana Allaha idiin barakeeyo, aakhiraysan iyo adduunyastan Allaha idin yeelo. Hal baa codsateen, halkaa codsateen wax weeye ganacsiga iyaga ah wadda aanu marinno ama u soo marro inaan helno.
Haddii lay kiciyey, waan xaawilayaa inay suurtagal noqoto waddo Mirisha soo gasha oo danahooda ku adeegsada.
Bini'aadanku go'aankiisa ma laha, gacantana kuma haysto, qaraarna ma qaadan karo haddii aanu quudka cunayo la soo bixin. Waxaad ku mahadsantihiin inaad go'aankiina meel la istaagi kartaan. Maxaa keenay? Baahida bini'aadanku qaba ma qabtaano, bariiskiina la soo bixi kartaan. Dadkaan bariiskooda la soo bixin si mugle xitaa xisbi uma taageeri karaan. Hadday colaadi dhacdo, ninka geelale waa la cararaya, ninka adhigale waa la cararaya. Bariiskiinni iyo dhulkiinni iyo degaankiinni meel kama qaban kartaan. Nabadgelyadiinna ilaashada oo isku tiirsanaada.
Ugu dambayntiina munaasabad sharafeedkan waxaa hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis Bari, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis ahna guddoomiyaha wafdigan beelaha Garxajis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar.
Mahadnaqa ugu weyn anigu gurigayga horta weeyo waa Midhisho oo waxa weeye sidaa ay noo asurteen iyo casuumadda ay noo samayseen iyo sidaa ay noo xilfurateen iyo quruxdeenna waa idinku bahambalyeynaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu farxadaan aan soo koobi karin idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimahan leh ee aad noo qabateen, ee nagu soo dhoweyseen, ee maxayde nagu maamuusteen. Waana idiin ducaynaynaa. Nimco badan baa muuqato haysataan. Ilaahay ha idin barakeeyo, nimcadana Allah ha idiinsi ballaadhiyo. Waddadaa waa iminka markaanu soo maray waa aragno, dee sidaanu kusoo gallayba waa adagta, waa adkaynaynaa. Waxa weeye waddadaa waxaanu ballan qaadayna haddii Alla ka dhiga in laydin sameeyo waddo wanaagsan oo laameya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Ceerigaabo.